Wuu ii imaaday, tiri. Markuu ii imaaday wuu ila sheesheekaystay, gurigii hubsaday in guriga qofna ay jooginuu ogaaday. Jikada Ilaahay amarkiis ah waxaan uga doonayay, tiri, shaax. Shaaxa inaan usoo suubiyo bilaabo. Waxay tiri, shaaxii markaa inaan usoo suubiyo bilaabay ayaa waxaa dhacdayay, tiri, intuu maro meel uu ka keensada ma aqaane, naqaska gadaal inta iga soo maray oo marada afka iiga duuduubay, oo waxay tiri af labadiis aan waa dhawaaqaa iri oo maradii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Horta waa idiin soo xiisay maadaama maalinkii shala ah idinka maqnaa. Waxaan rajeynayaa idinka inaa ii caafimaad qabtaan oo ii bad qabtaan. Anigana alxamdulilah waa idiin nabad qabaa, waa aan fiicnaa, waa caafimaad qabay, balse waxyaraan beriga qaatay, ma fahantiin? Inkastoo janalka kale aan sheeko ii diyaarsanayd soo geliyey. Haddii janalkayga kale aa ku cusubtaa oo weli subscribe aa ii dhihin, dad badanoo isoo weydiinayana waa arkay. Soo halkan ayaan yacni qaybta commentiga bin kusoo qaba doonaa. Halkana waa kana, waa adiga ujeeda. Marka Qisas janala ku qoran qisooyin qurux badan oo qaabkii ay u dhacayaan iyo siday u dhacayaan, actionka sida adoo filin ama musalsal daawanaya sidoo kale ah ayaan qisooyinka usoo gudbiyaa. Marka Ilaahay hadduu ka raali noqdo, hadda nafaa isgelinayaa daily. Haddii channelkaa idinka arko, waxaan soo geli doonaa qisaba qisaday ka daran tahay. Marka subscribe dheh, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si channelkaasna ugu noogu soo kabco. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo qisada maanta aan noo wado, qisada maanta aan noo wado waxa ay ka agdhowdahay qisada gabadhii Maraykan ku nooleed. Waxa ay kaloo ka agdhowdahay qisadii Caaliyo. Haddii aa xasuusatiin gabadhii gobolada Soomaaliya ku nooleed, in badanaa Caaliye qisadeeda iga soo weydiiseen. Waa intii la socotay oo ay dhahdeen ayaanay Caaliye qisadeeda xaggay ku dambeysay. Caaliye waa anigii talada siiyey in ay yacni brograamka codadka lagu duuba inay soo dejisato, inay ninka markii uu la soo hadlo, mar alaalay markuu la hadlo codad ka duubato, handadaada iyo hanjabaada ay duubato, kabacdin ay waalidka u bandhigto ayna sheegto. Haddii ay qisadaad kugu cusub tahay Caaliyo, channelkaygaad ku arki doontaa gabar yacni nin askari oo muddo dhan xoog ku haystay oo meher yacni aan jirin ku yacni ku haystay oo intii taqaanaa kuley taqaano oo channelkan soo geliyey. Marka Caaliyo waa iswareysanay, 100,000 markaa gaarana si kheyr caadiya iigu soo hambaliyeysa, halkaanaana ka salaamayaa. Soo waxay igu dhahday ninkii waa la xiray. Qof muslina haddaa dhibtid, hadduusan asagu kaa jarin xataa Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa de inuu kaa jaro. Ayada ma aysan xirin, ninkii waa uu xiran yahay, xabsiyu in muddo ah ku jiraa. Marka saas ula socda. Caaliyana dib dambe ulama uusan soo hadlin. Brogaraamkii aan soo dejiso dhahana sidii ayuu moobeelkeeda ugu jiraa. Ilaahayna shartiisii waa uu mootiyey. Mustaqbal qurux badan ayaan u rajeynayaa insha Allah. Qisadan maanta aan noo wado oo qisadaas ka agdhow waxa ay ku dhacday Kowsar. Kowsar waxa ay ku nooshahay qaybo ka mid ah wadamada Afrika, khaasatan Kenya. Waxay tiri Kenya waxaan u degnayay, tiri, xilligii Soomaaliya ay ka dhacayeen dagaaladan fooriyaayaha, yes, dagaalada Itoobiyaanka markuu wadanka soo galay ayaa waxaa dhacday, ay dhahday, Soomaaliya inaan kasoo tagnay, kabacdina aan usoo ambabaxnay, ay dhahday, dalka Kenya. Waxaa jiray, ay dhahday, wiil iyo hooyadiis. Waxaa la dhashay, ay dhahday, hal gabar. Wiilkaas wuxuu ahaa, ay dhahday, wiil aan wax hanti ah ciddiisa iyo asaguba aanan haysanin. Asagu wuxuu iska ahaayay, tiri, arday. In muddo ah ayaan waxaan lahaynay, tiri, anigay sorry lahayn yaan dhihina ahayn dad deris ah oo isku xaafad ah. Kabacdi waxaa dhacday, ay dhahda Kowsar, hooyaday iyo aabahay walaalahood ayaa dibadda jireen, labada dhinacbo lacag fiicana loo soo diray. Aabba iyo hooye marka waxay go'aansadeen wiilka dariskeena ah ciddiisa iyo asagaba inaan laga tegin oo aan hore usii wadno annaga. Laakiin diyaarad kuma aynaan bixinay, dhahday, dhulkaa marayna, laakiin dhulka laftirkiisa qaaliyuu ahaa, ay dhahday. Almuhim sidii ayaan wiilkii kusoo wadnay, Kenyaan tagnay, ay dhahday.
Kenya markaa tagnay ma aysan awoodin ayaga inay guri gooniya iyo qarash iyo adduunyo ay iska bixiyaan. Waxaan isla degnay, dhahda, hal qeyb, maadaama aniga wiilal ay la dhasheen, wiilka iyo wiilashu hal meelay isla seexa jireen, maamadiisa iyo gabadha la dhalatay iyo anagana caadi, maadaama dad dumara isla nahay, dee qofba meeshuu markaas qolka kale ka arko uu seexan jiray. Khaasatan anigay gabadha ayaa meel isla seexan jirnay. Kabacdi waxaa dhacday, ay dhahday, waxaa noloshii sidaas kusii jirnaba annagaa dhabarka u ridanay faamilkan, maadaama aan magaaladii ka keenay Muqdisho, in anaga yacni mas-uuliyadoodana saaran tahay, siiba hooyaday iyo aabahey. Almuhim, waxay tiri hooyaday aabahey waxay u arkaayeen dad bini-aadanimada wax ka yaqaano oo wax sadaqaysanayo oo dee dadkan dariska ahaay soo amba bixiyeen ama soo nabadgeliyeen. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii asaga la dhalatay ayaa waxaa guursaday, tiri, nin wadamadan qurbaha ka imaaday. Halkaas ayaa faraj wiilkii iyo hooyadiis oo uga furmay. Waxaa la dejiyeyay dhahday guri aan wax saas ah yacni noo jirin. Gabadhaa ninka waxay ku xujaysay hooyaday iyo walaalkay, haddii aa macnaha guri ii dejinaysid oo ii biilaysid oo dee nin intaas kasoo bixi kara aa tahay, aniga waa kusoo dhaweynaa, diyaaraa u ah inaa ku guursado. Wiilkii waa uu aqbalay. Kabacdi sidii ayuu gabadhii ku guursaday. Noloshii wiilkii la dhashay iyo hooyadiina uu asagu ku damaanad qaaday, waa uu soo biili jiray. Gabadhana ugu dambeyntii Yurubay aaday, cidda waa ay soo biili jirtay. Laakiinse dee gabadha markay umushoo kale, markay maxaa la dhahaa isheeg shaqaynin oo kale, noloshoodu 100% ma aynan ahaa jirin. Hooyaday caacaawi jirtay. Waxaa dhici jirtay, tiri marka Kowsar, wiilkan in gurigeena, maadaama Kenya markii aan guri degnay aan muddo adigu ku dhowaad sanad iyo xoogaa isla nooleen, dad waxaa noqonayay tiri sida walaala oo kale ah, dad waxaa noqonayay tiri ceeshoo milixa, dad waxaan ahaynay tiri yacni walaalo oo kale ah. Waxaa dhacday dhahda marka wiilkii markuu guuray wuu noo imaa jiray wiilka. Marka Soomaaliya markii uu joogay wuxuu ka shaqayn jiray ama uu qaban jiray korontada, in guriga hadday laambad kaa gubato, hadday fiishad kaa gubato, waxyaabaha korontada ku saabsan dhan uu ka shaqay jiray wiilkaa. Marka markuu Kenya tagay ayuu wuxuu bilaabay oo dee guri kale la dejiyey, ayuu wuxuu bilaabay in korontadii iyo wixii uu risiq isaguna ku raaraadiyo, uu ka ganacsado. Laakiin nin aqoon kale leh ma ahan. Aniga marka Kenya waxbarashaa la igeeyey, dee dad iska ladanaa kasoo jeedaa, waxbarashadeeni anaga nagama hakanin, sidaasaa anaga usii wadanay, halka wiilkan iyo walaashiis waxba aysan bara jirin. Maamadana markay hooyaday tiri waxbarashada xataa aan ka dhiibno, ay diiday oo ay tiri halahan ka badan inaa idin dhibo ma rabo, ninkaana magaalada nin ragaa Ilaahay ka dhigay ha galo, oo haddii uu waxbaranaayana gelina ha barto, gelina ha shaqaysto. Alcumuum wiilka saasuu waxbarasho la-aan ku waayey oo waxbarasho la-aan ku noqday. Gabadhuna waa ayada qurbaha gashay. Waxaa dhici jirtay marka haddii ay koronta naga halaawdo, waxaan dhihi jirnay: "Hebelow, korontadaa naga halaysan, laambadaa naga halaysan, abow noo imaaw." Saasuu noogu imaan jirayay dhahde wiilka. Marka waxay tiri intii uu nala deganaayay, tiri Kowsar, intii aan magaalada Muqdisho joognay, weligay iyo Allahay isbedel wiilkaana ku rabi doono ama wiilkaana damac, macnaha damac geli doono, maalin kuma aanan fakirinay dhahday. Wiilkii marka wuxuu bilaabay, ma nin ragaa la dhahaa damac geli doono? Nin raga weligaa iyo Allaha, nin rag ah weligaa iyo Allaha ha isdhihin haddii uu ku danaynaayo, haddii uu wax kasta kuu qabanayo, haddii uu dhaqaale ku siinayo, walaaltinimo weligaa iyo Allaha abaayaha ku fakerin. Meeshana iisoo ilweynaaninanayaahe. Muuqaalka like saar, waa kuu jeedaa, waa macaansanaysaa, dhaguhu kuugu jiraa, alaabtii aad ku dhaqowsaa, cajiinkii aad ku qasowsaa, malawixii aad ku dubanowsaa, hee gurigii aad ku hagaajinowsaa, kuu jeedaani. Muuqaalka like saar, hee yalla, faraha ka shaqaysii, dhagaha ka bixi. Waxay tiri marka Kowsar, inta igu taageerta waa naayaya gabdho. Markaan daraad soo iri naagaha, yacni naayaha waxaan ka wadaa dadka iga waaweyn, madhow dad idhahaa jira xataa waa kaaweyna raaliyaana kaaga ah. Dee bini aadan lama qanci karee, inta oo taageerto inaa naayaa dhaho naayaa. Muuqaalka like saar, inta igu jecel farta soo taaga, inta soo dalbata inaa canaanto walaashiin idinka weynaa haddaa idin canaantayaal ii qabanayaa. Inta aan ka weynahay iyo inta aan dhali karay iyo inta iisoo dhowba Nayaa inaa iraa waa ogolyihiiney, inta kale waxaa waaye badda ha ku shumaano dhahaa. Alcumuum ama isku soo duub warkii, waxay tiri Kowsar, ninkaanaa ku damcay, ma anaaba weligay isdhaa ileen wiilkii damacaa galay. Macnaha sheekada waxa waaye jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka ha iigu taalo. Saasoo ma ahayna u malayhayaaq. Waa idiin sheegsto sheeqada iska hadda heesaha ma dhegeystiye waaya, laakiin dharka lagu dhaqa jiro, alaabta lagu dhaqa jiro, oo haddaan bahees la dhegeysan adduunka iyo kalsoon hadda. Laakiin hooyaa leeyahay haddaa hees iyo muusig iyo baqleyska action inta waxaa ilmihiina waa kula baqleehayan, ma fahamta? Waajibaad gooniyaa ku saaran. Marka waxaa hadda hees isma sheegano, been cilmi shaydaan waaye. Marka laakiin markii la dhalinyareynayo hadda waa la duqoobey, waa lagu tuura jiray. Almuhim, waxay tiri sheekada ayna ka dhexgelina Kowsar, jacayl taliyari ku beermay wiilkii ileen 24-ka saac markuu guriga imaaday tiri ani luub igu maqan yahaba kor iyo hoos. Waxay tiri daymo daymo jaceela ma aragti oo ifiiriyaayay tiri. Aniga waxay tiri waxaan isleeyahay oo wiilkii maxaa iska bedelay saan uu kuu fiiriyaa? Mar kasta uu gurigeena imaado, mar walaalahay uu soo raacaa, mar waxay tiri anaaba u wacanaayo, mar hooyaa u wacayso, mar aabbaa u wacaayo, korontadaa naga halaabayso. Marka qaar wiil guriga ka dhashoo kale uu noqday, caadiyaa loogu wacaayaa asagaa. Marka qaar asoo loo wicin iska imaanayo. Wiilkii gurigii lugtuuba ka qaadi waayaba. Meeshaan rabe roob ma iigu da'ay waayaba. Markii waxay tiri loo waco, meeshaan rabay hee roob ma iigu da'ay. Kabacdi waxaa dhacday ee dhahday, waxay sheekadu saas ahaataba, wuxuu iga helaba aniga ismalihiyey tiri wuu kaa hela, laakiin aragtidiisa, nadariyaadkiisas, qaabkuu ii eegaayo waaba ka xanaaqayay tiri. Maalinkii dambaan waxaa eriyay tiri, day hebelow, magaciisa yaa iga soo fakarabey, day hebelow, abuu macaanow, maxaasaan dhan iigu eegtaa? Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, waa iga xishoodsiidaa markaa ku agmaraayo, socodka dhan waa iga qaldamaa. Walaalow macaanow, daymadaadan waa badatee, isku xishoo ee daymadan dayeysid iga yaree. Markaasuu maalinkii dambe wuxuu yiri, Koosare, adigaa u fahantay. Marka qaar waxay tiri gurigu imaanaya tiri shay buu suubinaa asagoo igu maqan aan ku qabaayo tiri, markaasuu isbaabaasinaa, tuug la qabta tala male camal. Adigu markii dambe wiilkii wuu iscelcelin waayey. Maalin kalaan waxaa iri, waxbaa kuu qarsoone, waxa kuu qarsoon aa qarsanaysid maa ii sheegtid? Haddana waxaan isleeyahay tiri aqlixumadiisa hadda hadduu ku jeclaado ku raboodo xaguu ku gey karaa? Waaba masaakiin Ilaaheeye. Ani marka waxaa ahayee tiri naag dhowr iyo 20 jir ah, dhoocil yar oo yacni laga aqli badi kara miyii, 30-kia usii socdaayay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri inuu maalin maalmaha kamida yiri, soo dhawow, inaa ifahmaysaa umalaynaay, inaa maalin un aqligaaga iyo yacni aqligaaga garaadka ah aan kugu ogaa, yacni aqli badidaada aan kugu ogaa ay dareemi doontidaa umalaynaay. Kowsare, abbaa macaanta waa kaa helay. Haye, kabacdina gabaraan jeclaadayaa tahay, qalbigaygaa degtay. Wiilkii wiil walaala oo aan jeclahay oo wanaag iyo qiimeyn iyo xushmad bini aadan intii loo haayo aan u haayo ahaa. Markaasuu wuxuu yiri tiri, baayo hooyaa maalinkaas guriga joogtay tiri, laakiin qolay isaga jirta, anagana meel barandaan fadhinaa oo telefishinka noo yaalo, caadi u imaado, walaalaha inta kalena way iska maqnaayeen. Wiilkaana waa wiil lagu kalsoon yahayoo waxay tiri aan marnaba laga shakinayn. Kabacdi waxaa dhacday dhahday inuu ii calaacala, waa ku jeclahay kan waaye. Waxaa eriyay tiri, abuu macaan, jaceylkan waxaa ku qaban karti ma lahane, iga jooji afaarahaas, ani adigana dad walaala ahaana. Bartiyaa ugu istaaga, waa ku xanaaqa. Maalin kaleo haddana imaaday, fursadoo igu gaada, wuu igu hela calaacal min kor ilaa hoos, intuu calaacali karo ii calaacala. Ma duruuftaa igu nacee? Ma duruufta qof loo ballan qaadaa jiro? Shalayba idinkaana soo gocan qabateen, maantana gacantiina kuma hoos jirno. Yacni Ilaahay wax walba wuu awoodaa, duruufta waa laga baxaa. Qofkii maanta aanan waxba haysanin beriyuu heli karaa, qofkii maanta taajira beriyuu weyn karaa. Dee nin ragaa Ilaahay iga dhigay, dee nin ragoo beri haddii uu ani adiga mustaqbal ku heshiino meel ku geysan karaa ahaa. Calaacalkii adduunkuu gale. Markaasaa waxaan ku iri, haye, maxaa jeceshahay? Abaaye macaanta, waxaan jeclahay inaa xiriir ila samaysid. Saas miya ahaa? Waa kasoo fiirsanaa. Kasoo fiirsigii waxay tiri ileen naagi shalay waxaan isla ahayay tiri, dee naa ku fakaraysa xag wuxuu ku siinaa masaakiinkan korontada cidaha u suusuubiya iyo taleefanada wuxuu awooda aan ku fakaraaye. Anigiyaaba hal mar Waxay tiri jaceyl meeluu ka imaado la aqoon, anigoo wiilkii danaynaayo, anigoo waxay tiri si sharafle ugu jawaabayo, anigoo qiimeynaayo, anigoo guriga markuu imaado ku farxaayo, anigoo qalbiga ka sheekaysanaayo, anigoo markuu yacni maqan yahay asagii xusuustiisa igu soo dhaceydo. Aaba hal mar waagii ii bariyay tiri, ar maxaa qaldan, ma ninkiyaa jeclaatay, see wax u jira ah isri ileen anigaaba dhankaygii jacayl layga galaba. Kabacdi waxay tiri wiilkii sidiiyaan qaab qarsoodi ah oo hoose hoose ah aan xiriir u yeelanay. Xiriirkeennu waa mid aanan awood u lahayn in la isguursado. Af waa kanaa mayliki aamee. Dadka qaar af maaymaayga inay fahmi waayaana laga yaabaa. Macnaha af waa kanaa ee xaa lagu cunaa, macnaha ani adi waa israbnaaye, maxaa isku guursa doonaa, ma ka fakarayna miyaa? Saas waa macnaha, ma fahanta? Aan kugu jilciye, aniga maamaayga xataa waa aqaane. Kabacdi waxaa dhacday tiri Kowsar, wixii xiriir qarsoodiya la yeeshabo, wixii waxay tiri guriga markuuna soo salaamaba, haay korka la iska fiirsadaba, anigiyo xishood bilaaba markuu soo galaba, jacaylkii uu marmarkiisa dambeysa sii weynaadaba, banaanada in lagu kulmo, in meelo beera ama xadiiqooyin may tiri, meelo adigu oo dadka iskula sheekaystaan, yacni lamaanaha dadka isjecel in la igeeyaba, in habeenada qaar casho la igeeyaba, kis yar hadduu soo helo lacag ah oo koronto iyo wax uu ka soo shaqaystaba inuu casho iila sii ordaayo. Aniga cidayda xagtooda fariyaanka ahaayey tiri, gabar ma aheenay tiri zaa'id loo il ilaaliyo, cidayda ma aheenay tiri dadka ilaaliyo. Meeshaan jaceylkii dhiidhiinoo noqdo, waxaa la isla gaaray hayhee abaay macaanta eeraya kadaa cidaada kaasoo doonto. Laa ilaaha ila Allah. War heedhe, ma aabbaheeya inta hortagtid aa leedaa gabadhaadaan rabaa? Nacam, adiga i aqbal walaalay macaanto, faqriga ha igu yasine, wiilkan saa u quruxda badanaa ahaye, haddaa i heshid nin ragaa heshee. Gabaraa waxay tiri ayaanay ninkii naagta dilay nin ragmeed maxaa u tiri? Yacni nin rag aha ilaahay kaa dhigay, qisada maxaa u dhahday? Abaaye macaanto, hadduu ku dilo maahan, hadduu ku jukeeyo ilaahay nin raga ka dhigay, animaa ragnimada u diidi karo? Aniga haddii maanta naag xun aa noqdo, ma naag inaa ahmaan ka baxaa? May, asagana nin rag ah ma ka baxaayo. Qofka ama ha ku xumeeyo ama yacni nin ragmeed maanan dhihin ani, ma fahantiin? Nin rag ah, nin ragmeed iyo nin rag ahna way kala yihiin. Nin ragaa tahee ay ciddi macnaha dheheen markii loo gogol dhiganayo. Markaasay tiri gabar abaaya ayaanay nin raga, nin walba maa nin raga u taqaanay tiri, nin walba ilaaha nin raga ka dhiga ee nin ragmeed iyo nin rag ah farqigaa u dhexeeya, ila fahan. Adigu kabacdi waxaa dhacday dhahday in aabbahay maa hortagay? Nacam, aabbaha hortagaa, maxaa diiday? Okay, waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah oo inta isgiijiyey oo aabbahay u tagayay tiri, asagoo cagaha ka dhididaya, asagoo jarayha oo le Allah alla kowsareemuu taariikhii soo dhiga. Aabbahayna waa nin waxay tiri dee lacag qof bini aadana intuu leeyaho lagu qiimeeyo leh, waa nin waxay tiri yacni meesha aan deganeyn Kenya, xaafadda naaxiyada aan deganeyn aad looga qiimeeyo, Muqdisho aan ka imaana kasii daran. Yacni nin walbana gabadhiisa uu ku taamayo, ah maskiinkaano gabar wax la bartay oo aqoonyahanad, sorry, oo aqoon-yahanad laga dhigtay oo lagu soo tiri tacabeel aadoonahe, maxaa kaa raaci doono? Ilaan waxay tiri jacayl anaani waxa la dhahana waa jiraa. Anaani macnaha waxaa la dhahaa aniga haddii ku waayo yaa weylag naftaan ku dhaafaa. Waxay tiri markaa Kowsar kabacdi wiilkii aabbahay u tegay, wow iga doontay, yaah habeenna kuma siinayo gabadheyda, maalinna kuma siinaaye, orodooyga kortagaa la dhah. Maya, sorry sorry, aabbahayaa u tagaayuu dhahay. Anigaa waxaan ku iriyay tiri warheedhe, aabbahay yuusa kusoo kalbakalbayne, wejigiisa ha isku tegine, meel iga fadhiiso, anigaa weydiinaya aabbahay. Saas miya ahaa? Okay, aabbihii anaa u tegay tiri, asaguu ka cabsaday. Aabbihii markaa u taga, aabbahi balaayo soo doono rabo, yaa edab iyo akhlaaq malihid, afkaaga mar way soo martay, mar labaad way soo martay, waryaa xuu ku siinaa naama warkaasaad ii keentay, iga tag. Sidii aa la iisoo buriyey. Wiilkii aa u imaaday, xabiibii, aabba waa isoo buriyey. Aab maku soo buriyaa? Hooyaan ka dhaadhicinaynaa, hooyo u tag. Hooyaa u tag, naayaa Ma haddaa warkaan ii keentay? Ma haddaa rabtaa arooskaaga biyo cad xataa in laga cabi waayo? Ma haddaa rabtaa inaa adigoo yar gooman kaa soo baxaan? Naa ma haddaa rabtaa inaa balaanbashid? Naayaa miyaadan fakaraynin? Naayaa miyaadan aqli lahayn? Naayaa miyaadan damiir lahayn? Naayaa kursiimadan ku korinaya miyaa rabtaa inaan ku khasaaro? Afkaaga mar way ka soo baxdee, mar labaad yay ka soo bixin. Macidaan caawinayaa igu soo jeesatay? Alla hadday balaayo hee eedo tacsimaa ka dhacda meesha agtaada ah, hee musiibo maa dhacday? Af labadiisii hooyaday dhawaaqday. Anigoo yaabano ama kaagsan aan hooyaday ka soo tegay. Jawaabaan siiyey: "Aboo, wax makuu sheegaa? Hooyadayna ku diiday, aabahayna ku diiday. Ee walaalow macaanow, iga raali noqo, aniga iyo adigana halkaan hanoogu ekaato. Jaceylkana waa iska ilooba, adna iska iloow, aan isla baxsano." Xaa tiri? Kula baxsamaaye, aabbahay adduunku iigu jecel yahay. Waxaas hadduu maqlana dhiigkar iyo sokor. Aboo macaan, hadday ku soo degtaan, aniga habaar ma rabo, waa ku jeclaha maanta, ani xataa waa ku rabaa, laakiin habaar ma aruursa karee. Aboo macaanow, iga raali noqo. Asagii maya, ani waa ku jeclahay, makaa maarmo. Haddii aan isxadno oo ismeher qarsano, beri way soo qaboobayaan. Hee aabbahay iyo hooyaday lejinaan ku hayaa, haddaa ismeher qarsano sax baa, wax walbay ogolaanayaan, laakiin abuu habaarkaas ma rabo. Sida la igu soo koriyaa ogahay, hamiga iyo rajada la iga leeyahay ogahay, iga raali noqo. Saas miyaha? Okay. Waxaa dhacday wiilkii maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo gurigu uu cidlo yahay, uu telefoon inta iga soo wacow ila sheesheekaystay, uu dhahay: "Yaa joog?" Markaasaan iri: "Hooyana ma joogto, walaalna ma joogaan, cidna ma joogto." Waxay tiri: "Ayaane, waa kuu imaanaa hoo." Idhaha cajaa'ib, weligaa weligaa nin guurkiisa aad diiday, yaa weylak haddaad la kulantid balaayaa kaa raacid. Anaani macnaha anaani waxaa la dhahaa aniga haddii ku waayo ama qof wuxuu asaga raba hadduu waayo, naf kale inay noolaato ma jeclo, naf kale inay waxesho ma jeclo, asle wax walba isku jecel. Anaani saasaa la dhahaa, jeceyl anaani ahaaya. Marka ninkan wuu ii imaaday, tiri. Markuu ii imaaday wuu ila sheesheekaystay, gurigii hubsaday in guriga qofna ay jooginuu ogaaday. Jikada ilaahay amarkiis aan waxaa uga doonayay, tiri, shaax. Shaaxa inaan u soo suubiyo bilaabo. Waxay tiri shaaxii markaa inaan u soo suubiyo bilaabay ayaa waxaa dhacdayay, tiri, intuu maro meel uu ka keensada ma aqaane, naqaska gadaal inta iga soo maray oo marada afka iiga duuduubay, oo waxay tiri af labadiis aan waa dhawaaqaa iri, oo maradii asna igu cubay oo dhulkay dhigay, tiri. Goor aan suuxay aan gara waayey, tiri. Waxay tiri markaa markii uu marada afka iiga haayay oo waxay tiri intii aanba suuxinba, wuxuu leeyahay, tiri, nin kale kuma calfanaayo aniga haddii aan ku waayo, anigana waa isdilayaa, adigana waa ku dilayaa, la'aantaa ma noolaa karo. Intii marka aan la'aantaa waalo lahaa, inaa adi kow kaa siiyo waaye, anna inaa kow iska siiyo waaye. Aniga waa xalaacalaahay, tiri, waa cabaadaa, hadalkaygaba yaa maqlaayay, tiri. Waxay tiri af labadiis aan waa dhawaaqaa iri, oo maradii asna igu cubay oo dhulkay dhigay, tiri. Goor aan suuxay aan gara waayey, tiri. Waxaa iiga sii daranay, tiri, asaga wax ku dhacay ilaa yoomina haadaa ma aqaaniyey, tiri. Aniga iyo asagii oo suuxsan aana loo imaaday, tiri. Cajaa'ib badanaa, asaga ma anigiyoo iga naxayay, tiri, oo naftiyaa tiriq ka tiri oo isdhahayay, tiri. Aniga dhaqdhaqaaqii jismigayga dhan waa joojiyey, tiri, because naqaskiyo nab igu siiye. Walaalkayaa soo galayay, tiri. Walaalkay hadduu soo galay, wuxuu imaaday, tiri, anigii isagoo is aglaan yani is ag jiifno, af labadii soo dhawaaqay, dariskii oo dhanaa isku soo shamuumay. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, in isbitaalna loola cararay, labadeeniiba aan fiicnaanay oo wax dhibaato zaa'id ah aysan saas noo soo gaarin. Naqaskaa ku cishoomay la dhahay sida dhaqaatiirtu ay sheegeen. Kabacdina aabbahay uu asaga ugu hanjabay kow inuu ka sii doono hadduu meel aan taaganahay soo istaago. Sheekadiina aniga aan fashilay oo aanan qarin. Kabacdina waxaa loo fadhiistayay, tiri, gar cidiisii iyo cidaydii. Kabacdi waxaa la ogaaday ninkan dee sababta uu idilayay inay tahay ha noolaanin aniga haddaan ku waayey, ha noolaanin. Aabbahayna wuxuu yiri guurku qasab maaha, buuq iyo odayaal in la isku keeno, sheekadii qaraaraato, hooyadiisku xanaaqdo.
Hooyadiis kalba kalbeydo dee wiilashay ani ila dhashay iyo asagii dagaal dhex maro. Ugu dambeyntiina wadankii oo dhan buu isaga baxay. Intaa adiku arki lahaa oo nin guursatay, intaa adiku arki lahaa oo nin kale yacni gurigiisa kasoo baxayd ama kasoo akacaydid, dhimashaa iiga roone, waa aanba kaa fogaanaa howdhah. Sida inuu faraha iiga qaaday, laakiin Kenya oo dhan uu isaga tegay, uu aaday isla wadamadan Africa qaybo ka mid ah si uu aniga aragtidayda u waayo. Wuxuu xataa maalin maalmaha kamida iigu hanjabay inuu aniga dartay kow isaga sii doono. Anna waxaan idhi kawaa sheegeeye, nafta daqiiqad isku dhaafi. Alcumuum, waxaan qisadayda uga gon leeyahay, tiri Kowsar, weligaa iyo Allaha, ama gurigiina ha noqoto ama guri kale ha noqoto, nin bini aadana naftaada ha ku aaminin. Nimanka qaarna aan ku fakarayna inaan guursano maskaxiyan qaar waalan oo waxaa jiray, tiri, dharka iska qabo. Marka ninka aa la sheekaysanaysid, abaaye, ka digtoonaaw weligaa iyo Allahaa. Hadda maxaa kaloo sugee? Muuqaalka like saar, wixii aragtidaada ana qaybta commentiga igula soo wadaag. Birina qisa waxaan kuu soo wadaa cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib badan. Yaa gabar dhowr iyo toban sano inta dhali weysay, ninkeedii naag kala guursaday, naagtii markuu guursanayay ayadu arooskii ay ka shaqaynaysay, abaalkeeda muxuu ka dhigay? Waa inoo berito. Salaamu calaykum.